Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina waxabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin, ama bacd. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Allahuma mahad iskale subxaana wa tacala. Waa salaamaya dadka majmuucada ku jira guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka iyo mustamiciinta iyo gaar ahaan saa'ilka su-aasha soo gudbistay, intaba waa salaamaya. Salaan kadib, waxa weye su-aasha waxa weeye: laa ilaha illa allahu macnaheeda qof aan garanayn shahaadateynka oo sidaas lagu ogyahay maku islaamaya? Sideedaba waxa weeye shahaadateynka in lagu islaamayo oo islaamka waxa lagu soo gelayo waa shahaadateynka. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah wa annii rasuulullah. Waxaa lii amray dadka inaan la dagaalamo oon dhiigooda daadiyo oo aan gaalaysiiyo, waxa weye ilaa ay ka yira ay ka markhaati kacaan ama ay ka qiraan ayagoo cilmi u leh, ashhadu ay aclamu wey macnaheeda, an laa ilaaha ila allah, la caabudo inuusan jirin ictiqaad iyo itibaac iyo shacaa'ir mudan iyo cibaado ila allah alla moogi. Marka Nabi Maxamed alayhi salatu salaam dadka uu dirayn wuxuu dhihi jiray: falyakun awala maa tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa allah wa annii rasuulullah. Wa riwaayadna waxay ahayd ilaa an yuwaxidullaha wa annii rasuulullah. Waxa weeye waxa dadka loogu yeeray waa taas: wacbudullah walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudullaha wajtanibu taaquut. Ilahay keliya caabuda, taaquutkana ka dheeraada. Waxaa weeye rasuulna Allah wuxuu aayad qur'aan Allah wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illaa ana facbuduun. Hortaaba rasuul ma dirin ilaa haddaan dirnay waxaan la dirnay la caabudo aan Allah ahayn ma jira, cibaadada keligii u baraxtira. Cibaadadana waa la yaqaan. Rasuul walba waxaa lala diray, walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan, ummad kasta waxaan ka dhex saarnay mid la diray, rasuulkaasoo lala diray an icbudullah, alla keliya caabuda, wajtanibu taaquut, taaquutkana ka dheeraada. Taaquut waa la sharaxay, cibaadana waa la sharaxay wax badan. Marka waxa ugu horeeyo oo islaamku laga gelay oo islaamka xarada laga soo galo marka waa qofku inuu shahaadateyn ku dhawaaqo. Shahaadateynkaas isagoo macnaheeda garanay. Macnaheeda hadduusan garanayn oo uusan shirki garanayn, tawxiidna garanayn, muslim ma noqon karo. Maxaa yeeley waxa loo abuurtay qofku adduunyadan loo keenayba waa intaas keliya inuu garto. Gaayada loo keenayba waa hal arrina keliya. Adduunyadan ujeedadii loo abuuray axadka waxa weye waa inuu garto ilahay keliya inuu cibaado leeyahy. Hadduusan arrintaa garanayn muslim maba ahaan karaba. Garasho la-aantana waaba gaalnimo kaleba inuu garan waayo. Maxaa yeeley garasho la-aanta uusan garanayn uu ka jaahil yahay waa arrin ka dhalatay asaga tacadigiisa iyo baaris la-aantiisa iyo raadin la-aantiisa. Waa gaalnimo marka iyada sideeda u madax banaanba inuu jaahil ka noqdo tawxiidka waa gaalnimo ka duwanba. Shirki inuu sameeyana waa gaalnimo, tawxiidka inuu ka jaahil noqdona waa gaalnimo kale. Marka qofka laa ilaha illahu dhahaya ee aan macnaheeda garanayn kuma islaamay. Waxaa ku islaamaya qofka macnaheeda garanayo markaa oo asagoo macnaheeda garanaya ku dhawaaqo. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faclam anahu laa ilaha illa allah. Faclam, cilmi u yeela, annahu arrinka inuu yahay laa ilaha la caabudo inuusan jirin ictiqaadan wa itibaacan wa shacaa'iran ila allah alla moogay. Xagga ictiqaadka sida baryada iyo khoofka iyo raqbada iyo rahbada iyo khashyada, iyo xagga shacaa'irta sida salaada iyo soonka iyo zakada, iyo xagga itibaaca sida xukunka iyo taacada iyo taxakumka iyo tashriica, cid mudan inaysan jirin ila allah alla moogay. Wastakfir lidambika, markaa kadib cibaadayso. Aayad kale Allah wuxuu leeyahy: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Towxiidka wuxuu wax u tarayaa dadka qiro xaqa. Xaqa waa shahaadateynka xaqa ah qofkii ku dhawaaqo ilahay keliya inuu cibaado leeyahay, wahum yaclamuuna, iyagoo cilmi u leh. Allah wuxuu leeyahy: faclamuu anamaa unzila bicilmi illah wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Faclamuu, cilmi u yeeshta, barta oo aqoon iyo cilmi u yeesha, alla waxa weeye anamaa unzila bicilmi illahi, kitaabkan ilaahay soo dejiyey inuu yahay cilmi ilahay xaggii ka yimid. Oo cilmigaas muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay waa an laa ilaaha, la caabudo inuusan jirin, ilaa huwa alla ma ogi, cid cibaado mudan hadday ictiqaadki tahay sida baryada iyo khoofka iyo raqbada iyo rahbada, iyo hadday itibaaci tahay sida taxakumka iyo tashriic iyo taacada iyo tadallulka iyo khuduuca, iyo hadday tahay shacaa'irtii sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, cid mudan inuusan jirin ilaa huwa alla moogay. Ee fahal antum, ma tihiin adinka, muslimuuna, kuwa arrinkaa u hogaansamay? Ilahay keliya inuu cibaado leeyahay cilmi inta u yeelataan ma u hogaansamaysaan wey? Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahu waaxidun waliyadakara ulul albaab. Allah wuxuu leeyahay waxa weye hada kitaabkan balaaqun waa gaarsiin linnaasi, dadka la gaarsiinay, ummadoo dhan iyo makhluuq bashar iyo naas say u yihiin, dad jinsiga bashar oo dhan say u yihiin, iyo jinni, insi iyo thaqalaynka gaarsiin la gaarsiinay wey. Iyo waliyundaruu bihi, in loogu digo oo naar looga digo. Muxuu yahay marka digniinta uu waday iyo fariinta uu sido?
Waxa weeye annamaa huwa ilaahun waaxidun, la caabudo inuusan jirin. Waliyaclamuu dhe inay cilmi u yeeshaan oo ay waxa fariinta iyo kitaabka iyo digniinta nuxurkeeda waxa weeye waliyaclamuu inay cilmi u yeeshaan annamaa huwa ilaahun waaxidun, arrinka inuu yahay Allah keliya la caabudo inuu yahay, la caabudo kalena uusan jirin. Hadday tahay ictiqaadkii sida baryadii iyo khoofkii, raqbadii, rahbadii, khashyadii, khushuucii, inaabadii, istiqaasadii, tawakulkii, dabxigii, iyo xagga itibaaca iyo taxakumkii, taacadii iyo tadallulkii, khuduucii, iyo xagga shacairta, salaadii, soonkii, zakadii, cid mudan inuusan jirin. Waxa weye moogtahay oo keligii uu yahay ilaahun waaxidun la caabudo waaxid ah, lagu caabudo arrimahaas. Marka ay sidaa u fahmaan, cilmina u yeeshaan, waliyadakara inay waansamaan oo ay cilmigaas raacaan oo ay ku dhaqmaan ulul albaabi, kuwa caqliga leh, oo ulul cuquuli wey. Marka qur'aankii oo dhan waa saas, axaadiista Nebi Maxamed waa saas. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: man waxad allaha wa kafara bima yucbad min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu. Xadiiska waxaa laga warinaya waxa weye Taariq ibn Ashyam, waxaa ka warinaya wiilkiisa waxa weye moogta Abu Malik, waxaana soo saaray Saxiixu Muslimka ku yaala. Marka Nebi Maxamed alayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: man waxad allaha, qofkii Allah waxido, waxa uu mudan yahay keligii in loo u waxido, waana arrimahan sharac ictiqaadkii, itibaacii, shacairtii, qofka u waxido, wa kafara, kuna kufri, bimaa yucbadu min duuni illahi, wixii alla ka sokeeyo oo dhan oo la caabudo, hadday yihiin dawaaqiidii iyo qabuurihii iyo owliyadii iyo saalixiintii iyo jinniyihii iyo asnaamtii iyo dhagxaantii iyo makhluuqii la raacaya xukuunkooda iyo tashriica la siinayay ama la baryay ama itibaac iyo taacada iyo taxakumka la siinayay ama la rajaynayay oo la tala saaranayay ama shacairta la siinayay, qofkii ku kufriyo xaruma maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraam noqonayo, waa muslim buu noqonaya, xuquuqdii muslimiintu uu yeelanaya oo Ilaahay keyrkii uu weli wato muslim ma noqonayo. Marka cilmigaasaa shardi ah. Qofkii aan cilmi lahayn, marka adiladaas oo dhan waxay shardinayaan cilmi kelimadan in loo yeesho. Qofkii aan cilmi ulahayna kuma islaamay. Waxa weeye ashhadu macnaheeda waxa weye aclam wey, ashhadu an laa ilaha illa. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu. Xataa yashhaduu macnaheeda fiiri qaamuuska macaajimta islaamka oo dhan ka fiiri, ahlu tafsiirka oo dhan ka fiiri, ahlu maaragtay xadiiska oo dhan ka fiiri. Ay waxa weye ashhadu macnaheeda waxa weye aclamu wa ubayinu wa uclinu, waxaan cilmi u leeyahay oo aan caddaynayaa oon iclaaminaya oon keyrkay u iclaaminaya an laa ilaha la caabudo inuusan jirin ila Allah, alla moogi. Qofka marka cilmi u leh oo sidaa ugu dhawaaqa asagoo cilmi u leh iclaamiyo, qofkaasaa ku islaamay. Ama qofkaan cilmi ulahayn inuu ku dhawaaqaaba dembi horle, wuxuusan cilmi ulahayn wax u tari maayaan. Hada billahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillah. Su-aasha labaad ee barnaamijka caawa: qoom shicaar islaam muujisanaya, shahaadatiinkana ku dhawaaqayo, shirkul akbarna ku jiro, markii la rabo in islaam loo xukumo maxaa waajib ah?
Bismi illah, alxamdulilah, jazaaka Allahu khayran. Waxaad weydiisay su-aal ah waxa weye haddii qoom la rabo shacair islaam iyo shirki la jahray labadiiba, shacairtii islaamkiina waa la jahrayaan, shirkigina waa la jahrayaan, haddii la rabo islaamnimo in loo xukumo maxaa shardi ah? Sideedaba waxa weeye sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Imaamu Shaatibi, aimo badan ay leeyihiin, haddii la rabo qoom in la xukumo, xugun la saaro, waxaa loo baahan yahay laba shardi. Shardiga koowaad waxa weye macrifatu axwaalihim, xaalkooda in la daraaseeyo. Shardiga labaadna waxa weye xukmullahi fi amthaalihim. Weliba Sheikhul Islam Ibnu Taymiya markuu ka hadlay waxaa la weydiiyey tataarkii baa la weydiiyey oo la yidhi xaalkooda ka war, maxaa lagu xukumaya? Kolkaasaa wuxuu yidhi labadan shardi baa la rabaa marka ugu horreysa qoom in la xukumo. Dabadeedna wuxuu yidhi nimankan tataarkaa xaalkooda waa noo cad yahay buu yidhi, meelaha annaga aan jooginna dad lagu kalsoon yaho muslimiina nooga yimid buu yidhi oo xawaashooda noo sheegay. Meelaha annaga aan jooginna dad muslimiin oo lagu kalsoon yahay baa xaalkooda kasoo warramay buu yidhi, xaalkooda waa haynaa buu yidhi, meeshay joogaan dad baa ka yimid, sida xaaladda ay ku sugan yihiin xogteeda waa haynaa. Halkaas waxaad ka garanaysaa waxaa weeye waagaas weliba isgaarsiin ma jirin iyo social mediahan iyo hadda adduunka oo dhan meel joogaba waxa weye telefishinadan iyo waxa weye moogtahay social mediahan adduunka hal tuuluu noqday hadda. Laakiin waagaas qof intaas soo bilood lugeynaya war keenay. Ayadoo saasaa Sheekh Islam wuxuu leeyahay meel kasta oo gobol kasta dad baa ka yimid, xaaladooda waa ka warqabna, meel inta kalena annagaaba joog. Marka ummad haddii la rabo in la xukumo waxaa loo baahan yahay xaaladooda iyo xogta ay ku sugan yihiin in la aruuriyo marka hore. Kadib markii xogtooda la ogaado, shareecada Ilahay waxay ka qabtaa la fiirinaya. Marka xogtaas iyo xaalka ay ku sugan yihiin, labadaas shardi un baa la rabaa, shardi saddexaad ma jiro. Awowyaashood maxay ahaan jireen iyo hadda ka hor maxay ahaan jireen iyo famaa baa liquruuni luulaa baa la yidhaha. Marka mujtamaca haddii marka la ogaado inuu shirkiga uu ku jiro, sideedaba shacairta islaamka waa in waxay islaamku ka ansaxayaa inaan wax burinaya inaysan meesha olin. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Qul afagayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin wamaa qadarullaha xaqa qadri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, annaga dadka muslimiinta waxa ay deliishanayaan ku socdaan waa kitaabka Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad tirahdaa, afagayra Allaahi, Allah keyrkii miyaad, ta'muruunii i amraysaan, an acbuda inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna jaahiliya, Allah keyrkii inaan xuquuq Ilaahay keyrkii inaan siiyo shay cibaado ah oo xaq Ilaahay keligii uu leeyahay, sida baryada, adducaau walkhowf walrajaau walraqbatu walrahbatu walkhashyatu walkhushuuc walinaabu walistigaatha walisticaana waltawakul waldabxu wanadr, waxyaabaha la midka ah, baryada iyo magangalka iyo rajaynta iyo tala saarashada iyo gowraca, sida hadda suufiyada ay baryaan oo kale, ama shareecadii iyo xukunkii Ilaahay keligiisa iska leh ma inaan keyrkii siiyo oo aan xukunkii iyo taxaakumkii iyo taacadii iyo tadallulkii in loo gartago oo xugun loo raadsado oo loo taxaakumo, ama waxa weye salaad iyo soon loo tukado, alla keyrkii miyaad ta'muruuna iyo amraysaan, ayuha aljaahiluuna, mushrikiin yahay jaahiliyada. Walaqad uuxiya, walaqad xaqiiqdii uuxiya waxaa loo waxyooday, ilayka adiga Nebi Maxamed iyo wa ila aladiina rusushii min qablika adiga kaa horreysay, rasuul kasta oo kaa horreeyey laga bilaaba waxa weeye Nebi Nuux ilaa nebi adiga Nebi Maxamed ah, inta rasuul u dhexaysay oo dhan waxaa loo waxyooday: lain ashragta, lawallaahi baan ku dhaartay haddaad ila wadaajiso oo xuquuq aan leeyahay aniga aad keyrkay siiso, oo shay mithqaala daratin oo xaq Ilaahay leeyahay aad keyrkay siiso, sida salaada iyo soonka oo kale, ama baryada iyo gowraca, ama xukunka iyo sharci taxaakumka iyo daacada iyo tadallulka iyo khuduuca haddaad keyrkay siiso, layaxbatanna waxaa buraya oo buraya oo buraya camaluka camalkaaga oo dhan. Camalkaaga maxaa waaye? Shacaa'irtaada oo dhan wey, salaadii, tawxiidkii, soonkii, xajkii, waxoo dhan waa burayaan. Waxa loo dhaaranayaa wey waa Nebi Maxamed iyo ambiyada kaa horreysayba iyo ambiyada ka horreysayba. Maxaad u malaysa marka atbaacdii? Marka hadday ambiyada la leeyahay sidaa loogu dhaaranayo, maxaa u malaysa atbaacdii? Marka waxaa la yidhi layaxbatanna camaluka, camalkaaga oo dhan waa buraya. Camalkiisa maxaa waaye? Waa wixii wanaagsanaa, salaadiisii, shahaadateynkiisii, soonkiisii, shacaa'irtii islaamka oo dhan waa burayaan. Wala takuunanna waxaad ahaanaysaa ood ahaatee oo ahaatee min alkhaasiriina, kuwa khasaaraad ka mid noqonaysaa baa la yidhi. Nebi Maxamed waa macsuum calayhi salatu salaam iyo ambiyada, laakiin waxa loo dhaaranaya waa dadka atbaacda wey. Annagana waa weysha gowrac dibiga xaquustay mani. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidaa loola hadlay oo la yidhi shacaa'irtaada oo dhan waa buraysaa haddii waxa weye aad shirki samayso, shay Ilaahay uu leeyahay hal mithqaala daratin Ilaahay keyrkii haddaad siiso, wax uu xuquuq Ilaahay uu gaar u leeyahay, noocay doonta ahaato. Xuquuqda Ilaahay barta, war dad yahow, xuquuqda Ilaahay uu idinku leeyahay idiinna abuurtay barta. Keyrkii haddaad siisaanna ogaada inaadan ambiyada Ilaahay ka fiicnayn oo camalkiina buraya oo mushrikiin la.